Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiin baa meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa 18-ka ciyaaryahan ee sanadkan matalaya xulka qaranka Soomaaliya tartanka CECAFA Senior Challenge Cup oo sanadkan ka dhacaya dalka Uganda. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan ka qaybgalaya tartanka CECAFA Senior Challenge Cup, kaasoo ka qabsoomaya dalka Uganda. Ocean Stars ayaa laga soo xulay xidigaha matali doona wadamada ama wadamada kale Yurub, North America iyo Soomaaliya. Waxayna iminka ku sugan yihiin wadanka Uganda, inkastoo ay qaar kamid a xidigaha aysan weli soo buuxin ama aysan imaan wadanka Uganda. Halka maanta hal ciyaaryahan kusoo biiray, birina waxaa la rajeynayaa dhowr ciyaartooy inay kusoo biiraan. Haddaba magacyada ciyaartooy 18-ka ciyaaryahan, goolhayaha ama waxaa kamid ah Yunis Faarax oo daafaca ka ciyaara, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Tresian ee dalka Norway ah. Si lamid ah Maxamed Cali Maxamed ayaa kamid ah oo daafac ciyaara, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Christian Ashton, wuxuuna ka yimid dalka England ama UK. Ciyaaryahan kale Axmed Saciid Axmed waa daafac, isagana dalka Finland ayuu ka yimid, kooxda Vantan ayuuna u ciyaaraa. Cabdicasiis Yuusuf waa isagana waa weerar, wuxuuna u ciyaaraa kooxda laguma Haljan Wonder oo ka dhisan dalka Canada ayuuna u ciyaaraa. Axmed Cabdisamed waxaa kamid ah Cabdulle Cabdisamed Cabdulaahi oo u ciyaara kooxda Danish Bosch, wuxuuna ka ciyaara dalka Netherland. Cumar ayaa kamid ah oo weerarka ah, sida lamid ah wuxuu u ciyaaraa kooxda Greenville oo ka dhisan dalka Mareykanka. Maxamed Abuukar weerarka ayuu ka ciyaaraa, wuxuuna u ciyaaraa kooxda On the Move kooxda lagu magacaabo ayuuna u ciyaaraa. Usama Yuusuf waa goolhaye, kooxda Gamian Osama ayuuna u ciyaaraa, German ayuuna ka yimid. Cabdiqaadir Saciid Axmed ayaa kamid ah oo daafac isagana ciyaara, Fitian kooxda lagu magacaabo ayuu u ciyaaraa oo Finland ka dhisan. Faarax Cumar waa isagana qad dhexe ah, wuxuu u ciyaaraa kooxda Brax Ivan oo Finland ka dhisan. Guuleed Cabdirasaaq oo daafac isagana NK Naska oo Croatia ka dhisan ayuu u ciyaaraa. Cabdicasiis Xasan oo goolhaye ah wuxuu u ciyaaraa kooxda Tower United oo United Kingdom ka dhisan. Liibaan Cabdulaahi waa daafac, waa qad dhexe, wuxuu ciyaaraa kooxda reer Yaban, kooxda Japan, laakiinse Sweden ayuuna ka yimid. Cali Muuse ayaa kamid ah weerarka ah, wuxuu ka yimid Canada ayuuna ka yimid. Waxaa sidoo kale Xuseen Cabdiqaadir ayaa kamid ah oo isagana daafac ah, Finland ayuuna ka yimid. Siciid Yemani oo goolhayaha MCC ah, Soomaaliya ayuuna ciyaaryahankani ka yimid. Amar Sid Cali Shakunda waa Elman, si lamid ah Xazazi waa kooxda Horseed, qad dhexe ayuuna ka ciyaaraa. 18-kan ciyaaryahan ayaana si rasmi ah ugu qeyb gali doona tartanka CECAFA Senior Challenge Cup xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xidigaha idiin soo sheegay wadamada ka yimaadeen ayaana idiin sheegay kooxay u ciyaaraan, halka kuwa ilaa ciyaartooy dhowr ah halkan laga wado kamid ah Siciid Anwar, si lamid Xasaazi ayaana Soomaaliya ka baxay horyaalka Soomaaliya Premier League. Haddaba daawadi, haddii aad daawanayso muuqaalka, aragtida hoos inoogu reeb sanadkan waxaad u rajeynaysid xulka qaranka Soomaaliya. Inkastoo kulanka koowaad xulkeena isku aadkan waa lasoo saaray oo xulka wuxuu la ciyaari doonaa kulanka ama koowaad wuxuu la ciyaari doonaa dalka Sudan ayuu la ciyaari doonaa maalinta Sabtida ayayna ciyaartaasi dhici doontaa, 8 saac maalinimo ayayna soo gali doontaa. Group B ayayna kulankaas ka tirsan. Kulanka labaadna DR Congo, kulanka saddexaadna waxay la ciyaari doonaan Anraade Soomaaliya Sudan. Kulanka koowaad ayay la ciyaari doonaan, kulanka labaadna wuxuu Soomaaliya la ciyaari DR Congo, kulanka saddexaadna wuxuu la ciyaari doonaa South Sudan ayuu la ciyaari doonaa. Aragtida hoos inoogu dhawaad. Mahadsantihiin la socodka warkay.